Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaantiin meel walba oo joogtaan. Kusoo dhawaada maanta video qurux badan iyo vlog. Maanta intay ka shidan tahay? Maanta vlog ay ka shidan tahay. Routine jawigeeda waa la bedelay. Maanta vlog ay ka shidan tahay. Soo dhawaada. Waxaa usii soconaa masjidkii Cali Jimcaale. Maanta meeshaasaa u socdaa, meeshaasaan weliba dan ka lahaa. Walaalkayna waa u socdaa inaan soo booqda asagana. Marka waxaa isla jirnaa Maymuun Qurux, Maymuun Cadeey. Marka maanta waxaan u soconaa casho, wada sheekeysi qurux badan, magaalada inaan soo daawano, waxyar sawiraan aan soo galgalno, masjidkana aan kusoo tukano. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada dhammaantiina. Vlogga maantana la socda. Intay sii marownaa, waxaan maraynaa Ex Afgooye, Ex Control Afgooye maraynaa. Meeshaan waxaan u maleynayaa inay tahay tabeelaha. Video waa jarjaraaye, waana dheeraa videoga. Meeshaan waxaa waaye isgoyskii tabeelaha waaye u maleynaa, ma aqaana, laakiin tabeelaha iyo Ex waxaa soo sokeyso Saybia, waxaa soo sokeyso Ex soo sokeyso tabeelaha xagga jira. Marka anaga xoogaa magaaladana waa ka dheernahay. Waxaan deganahay meel la dhaho Garis Baaley, xaafadeyda iska barta. Marka safar dheeraa lasoo galaa, saas ay tahay saasna uma dheero. Markii la dhaho magaalada geeska kale anagaa ka dhow oo magaalada waa u dhownahay, saasna uma dheerin. Marka waa kaa wadadii aa jag kusoo dhahanay, magaalada iska fiirfiirsanooyaa, mobeelkaygana waa ilaashanooyaa maadaama mobeel aan ku duubayo. Mobeelkiina waa ilaashanooya, isheydana waa dheer tahay, waxna waa idin duuboyaa. Jaam badanaa galnay, wadadii aa jaam nagu noqotay. Adduunyada waxaa la arkeynin maleh. Bajaajkaasna waxaa saaran digsigii lagu karinayay sabta. Maadaama maantana ay jimco ahayd, maalin la iska sabaysan yahay, la iska faraxsan yahay ay ahayd. Marka waa kaay wadadii aa weli marownaa, waa soo dhowaanaya isleeyahay, hadda waxba manoo jiro. Golada laga leexanayaaba inta waa lambar 4, meeshaas ay ujeedaan. Waa kaa waa soo leexanay wadadii aa kusoo leexanay, meeshaas ay bajaajyada ku egyihiin, waa ka hari rabnaa. Meeshan waxaa noogu sii horeeyo checkpointigaas gadaashiisa taagan walaalkay iga weyn, asagaa meesha baabuur watay, meesha asaga nagu sugayay. Marka bajaajka kasoo degnay, wax yar aa lugta soo dheereynay, soo lugeynay, kadib jaf aa soo dhahnay, waa soo baxnay. Walaalkay meesha noogu horeeyay, asagaana soo qaaday. Waa kahay, Ilaahay walaal la'aan nama dhigo, walaalkayna Allah noo dhaafo. Intaan haysanin waa kahay, Allah siiyo. Qiimaha walaalka uu leeyahay waxaa dareemi kara qofka aan haysanin. Hadda waa xilli maqrib ah, sawiraan iska galgalnay. Maxay ahayd, cabaar aan meesha joognay, hadda waa maqrib aa la joogaa. Maqrib aana lagu jira, dadka inta badan maqrib ay ku jiraan. Intii aan laga rabin banaankaana lasoo fadhiyaa. Hadda dadka waa kala yaraadeen, wax waa duubi karaa. Markii hore meesha waa la buuxay. Wax yar gabdhaha kusoo hareen hadda oo mindhaa xagga le fasax ka ahaayeen ma ogi. Hadda maqrib baa lagu jiraa xilligan. Anna meeshaan fadhiyaa, waxaygaa duduubanayaa. Laakiin meesha waa meel aad iyo aad u jawi degan oo maasha Allah ee weliba waxaa zaaid ugu helay maqaayadda Beedan. Waxaa waaye qofkii meeshaan mar imaado wuxuu jecel yahay markasta inuu iskaga soo noqnoqdo. Ani marar badan waa imaaday, waxay ii tahay u maleynaa weliba markii shanaad. Hadda wax meesha ku cusub waxaa waaye calaamadahan oo gaduudka iyo cadaanka ee waa iga dambeeyay. Waxaa loo xiray intaas oo idin tusooyo, waxaa loo xiray waxaa waaye gabdhaha waaye. Inta kale oo banaankaas ehna wiilasha iska leh la dhahay. Intaan xiranna waxaa loo xiray waxaa waaye dumarka. In la isdhex socdaa la diidaye. Marka haddii salaad noqoto oo dadka ay soo bataan oo masaajidka gudihii dadka ay ka bataan, in banaankaas dumarkana ay ku tukadaan. Walaalkay waxaa ugu imaaday meesha shaqada uu joogay, isagaa la sheekeysanayaa. Meeshaas wuxuu kula hadlayaa seedigiisa, qof kale maahan. Anna intaa u fadhiyaa, video iska duduubanayaa. Ilaahay deysto, cimri dheer aa Ilaahay ugu bariyay iyo caafimaad insha Allah. Noloshiisana inuu ku raaxaysto oo ku farxo insha Allah. Sawiraantaana soo galay, afarta xabo soo galay idin soo qaadaa. Kuwa wajigooda qariyeen waaba qariyayba in la arka maro, kuwii shareerka aa watana waa ka wax kasoo dhahay idinkana see waay say idinla yihiin. Afarta xabo ugu quruxda badnaa ayaa idin soo dhigay. Waxaan idinka codsanaynaa meeshaan haddaa ku cusub tahay subscribe kaa saartid, haddii hore aa noola joogtan like iyo share aadan ka hilmaamin. Waa mahadsantihiin.